Ee arrimaha gudaha ee Puntland Juxa, isla markaana ahaan jiray wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed mar hore, ayaa qoraal kooban oo su'aalah soo qoray. Wuxuu yidhi: masaajidka in dadka macnihii lagu xanto ma bannaan tahay? Su'aashaasi waxaan weydiinayaa culimmada Soomaaliyeed ee ka madax bannaan siyaasadda. Wuxuu yidhi kuwa siyaasadda ku jiraa su'aashaasi ma weydiinayo, laakiin waxaan su'aashaasi weydiinayaa dadka su'aasha, yacni dadka siyaasadda ka madax bannaan oo diinta Ilaahay baray, masaajidka Ilaahay in dadka lagu xanto diinta Islaamku ma bannaynaysaa? Juxa su'aashaasuu keenay. Waxaa su'aashaasi ka gubtay wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo isaguna u dhashay beesha Habargidir Saleebaan, ayaa mikrofonka qabsaday maantay, isagoo ma arkaysa weerar ku qaaday Juxa, oday ciraystay oo musuq maasuq badan uu ku tilmaamay. Life baan ku jiraa, ma arkaysaa dhowdii ma ismaqalna mise macnihii lifeka ka hadli lahayd walaalkay? Okay, lifeka haddaa ka hadlaysid hore u soco, waa joogtaa.
Aye, barnaamijka muxuu ku saabsan yahay? Dabagey ma fahansan.
Barnaamijka wuxuu ku saabsiisan yahay madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya waxay ka baxaysaa buu yidhi December dabayaaqadeeda sanadkan Soomaaliya, laakiin Itoobiyaankii hadday 30,000 soo geliyeen maantana, ma arkaysa macnihii xalana looga yeeray, waxaa lagu yidhi hal xabad qushka kuma siin kartid Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud waddadii hore ee wadar ogolka u noqaa la yidhi, haddii kale Soomaaliya waxaan ku kala daraynaa Etoobiya iyo Kenya. Maxaa ku dari lahayd?
Okay, waa mahadsan tahay macalinka, waa aadaan ku salaama, waa ku dhegaystaa.
Salaam Allah.
Kugu xiranahay, magacaygu waa Cabdi Axmed. Arrintaas waa arrin nasiib darra. Xasan Garguurtane mataqaana waxa ummadda u sheegay iyo waxa qarsan uu og yahay oo ummadda u sheegayn isma lahan. Itoobiyana dalkan inaysan ka baxayn ay horay u soo gashay waagii mataqaana 1996-dii u soo gashay Etoobiya, kama bixin gobolka Gedo iyo Bakool qaybo ka mide. Marka ummadda Soomaaliya qofka caqlina waa og yahay, waana dareemayaa Etoobiya baxayso, waa sheekaas, waa ruwaayad waa. Marka waxa waaye boorsqaris waaye waxa ummadda u sheegaa oo Etoobiya iyo saan saan oo ummadda uu leeyahay. Wax badanaa jiro oo qarsoon oo ummadda aysan ogeyn, laakiin waa soo bixi doonaan. Marka ummadda Soomaaliyeed inuu maanta runta u sheego waxaa la gudban inuu yidhaahdo: Soomaaliyey, aniga Etoobiya war waa iga diiday, dalkan awooday ku qabsan rabtaa, Soomaaliyey dalkiina difaaca, inuu yidhaaho xataa awoodi lahay. Marka waa nasiib darra ummadda Soomaaliyeedna ku mataqaanaa ku habsatay, asagana ugu horreey, waa ninkii ugu horreeyey madaxweyne Soomaaliyeed inta kilika shanaad tegay Jigjiga ka dhaantay waa Xasan ee yidhi Jigjiga ma ahan dhul Soomaaliyeed, nabaday ku haystaan, waana waddan Etoobiyaani ninka yidhi wa. Marka lama soo koobi karo Xasan ummadda godobta uu ka galay, dowladnimada godobta uu ka galay, waxa uu hadda ummaddan ugu dhegan yahay oo meelaha uga hadlaana wax jira maba ahanbo. Doorashaan qabanayo, qof iyo codaan qabanayo. Hadduu doorasha Xasan qabanayo, golaha deegaanka Muqdisho qaba lahay, xaafadaha haleys doorto u dhihi lahay, duqa magaalada maalin kasta nin Abgaala ummad dusha ka saara ama nin ciddiisa maalin kasta uu keenaha ummadda hor dhaafi lahaa, ummadda uu ka xishoo lahaa, wuxuu dhihi lahay 17-ka degmo ha lees doorto. Soomaaliya oo dhan aa gobolka Banaadir ku idin waa lees dooro karaa, degmo degmaa leesku dooran karaa. Kabacdi golaha deegaanka markay doortaan duqa magaalada ayagaa keenaya. Marka ugu horreyso guri markii la dhisaa, dhismaha ugu hooseeya jaranjaradaa laga bilaabaa. Dani waa isku dayey, wuxuu ka bilaabay Garoowe, xaafadaha kaleento, tuulooyinka u dhow, waa kii afarta magaalo ka sameeyey. Waa maanta haddii uu yidhaha waa qabana doorasho qof iyo coda, waa qaba kariyaa, waa baroobaya. Laakiin Xasan maxaa meel u yaallo? War Kaaraan keliya hadduu ka qabto, xaafadda Yaaqshiid ha laga qabto oo la yidhaha Madiine golaha deegaanka ha laga qabto doorasho oo isku daya, waxbaa noo muuqa lahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed aqligooda iyo maskaxdooda ku dheelayaa. Xasan wixii waddanka dhaqaalayaalana waa qaaday, inuu madaxweyne markii ugu dambeysay inuu yahay soo noqonay waa og yahay, wixii yaallo waa aruursahayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waa ha loo duceeyo dalka iyo dadkana hala difaaco. Waana ku salaamaya.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, gobolka Banaadir aa soo hadal qaaday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynihii hore wuxuu damcay inuu matalaad iyo wax un uu sameeyo gobolka Banaadir. Xasan waa uu diiday markaasi, laakiin hadda sababta maadaama madaxweyne uu yahay gobolka Banaadir in golo deegaan loo sameeyo oo doorasho ay ka dhacdo, muxuu u diidan yahay madaxweyne Xasan bay kula tahay? Muxuu u diidan yahay?
Ha, ilaahow khayr ku sii. Xasan wuxuu u diidan yahay qofka biniaadanka Waxaa la rabaa inuu horta waxaan aqoon u leeyahay, waxa aad maamulaysid waa inaad taqaani. Haddii adiga aad baadiye ka timid oo xoola ilaalin jirta, haddii banki lagu geeyo xisaabiye noqon lagu yidhaah laba laba ku dar, ma taqaani, soo ma ogi?
Aad iyo aad.
Waxaan aqoon uma dowladnimadaba aqoon umaleba. Waxa uu bartay macallin uu ahay, wuxuu haysan jiray sabuurada, wax ku qori jiray, howl asaga ka weyn oo faraha la galay. Meeshaana waa la keensaday, lacagaa lagu shubtay, nin oo lacag la dhex marsaday waa lacagta uu ku yimidna Imaaraadkaa baxshay. Ummadda Soomaaliya way ogtaha, waxba ugu noqon ma. Marka Farmaajo wuxuu ahay nin hamile. Farmaajo dadka ummaddana ma dhacayn, dalkana ma dhacayn, isku day uu sameeyo. Ninkii wuxuu ahay golaha deegaanka ha loo ogolaado Muqdisho inuu yidhi, golaha sanadka ha loogu daro la yidhi xildhibaano. Ninkii saxiixo ahay Farmaajo muwaadin oo ahay, Muqdisho ku dhashay, waa reer Muqdisho, xuduntiisaa ku duugan. Marka kuwaan annaga Xamar unugaa leh, kuwa leh asaa ka mid eh, lagamana yaabo daash inuu u dhiso. Marka ummadda Soomaaliyeed dhibaatay ku yihiin asaga iyo gruubkiisa Damjadiid, dalka iyo ummadda Allah ka qabto.
Waay, laakiin daaraha waa uu jajabinayaa, haddana dowladda in ay ku shaqaysaa la rabay, dowladdiina kuma shaqayso, ganacsatuu ka gadayaa. Taasi ma sax baa marka?
Sax ma ahan, waa qalad. Meeshaan hadda warshada kalluunka oo baabi'iyey, qaybaha ka horreeya oo airboortka ku dhegan oo Xalana dusheeda ah, oo markii iskool booliisiya loo socdo gacanta midiga airboortka kaa qabanayso, ayadoo guryo ku yaalaan oo hadda ka hor ummadda ka dumiyey xilligii uu ahay ma taqaannaa Tal sanduuqa magaalada. Marka ummadda uu ka dumiyena waxa uu yidhi ammaanka airboortka waayin ayaa looga baqaa diyaaradaha oo in wax laga tuuraa laga baqaa. Marka u dambaysana waa kaas dabaqyada waata laga dhisay, waa nimanka xildhibaanada iyo saaxiibadiisa u qaybiyey. Haddana sidaan oo kale kuwa saaxiibadiisa oo maalin meel dhagax kula tuuray ama maalin ummad la mucaaraday ama maalin asaga ammaanay ayuu rabaa inuu siiyo. Marka lacaguuna ka siisanayaa. Marka ehelkiisana waa ku jiraa meel kasta oo dhulka burburiyo, waxa waaye ehelkiisa waa ku soo darsanayaa, qaraabadiisa, ilmihiisa, qolo kastaba ma taqaannaa xoogaa ugu daraya. Marka Xasan ummadda Soomaaliyeed wax hadday laheed magac, hadday laheed sharaf, hadday laheed, haddaan dowladnimo lahayn, haddaan ma taqaannaa caalamka aan la tartamaynin, hamigii ciidamadii saddexdii ciidanee loo dhiibay, ciidankii Eritrea markii laga reebay Gorgor iyo ciidankii Haramcad iyo ciidankii la dhihi jiray mashaqaanaa ma taqaannaa 14-ka Oktoobar ayaa loo dhiibay. Ciidanka Eritreyana 5,000 ay ahay, waa maqnaayeen. Waa keeyey ciidanka Eritrea, afartii kalena waa baabi'iyey, taliyaashoodii u laay. Intii u dambaysana xeryaha qaxootiga oo Taankiya Kenya ay ku jiraan iyo Tanzania, qaarkoodna Yurub ayba noogu yimid ayagoo taariib Libiya ay soo maray. Xasan waa ninkaasa ciidanka Farmaajo u yaqaanaa. Madaxweynena waxaa lagu yaqaanaa madaxweynihii hore wuxuu ka tago ayuu kabaa. Guri dhismahay oo albaabadii ka dhiman yihiin, daaqadihii ka dhiman yihiin, hadduu madaxweynaha hore ka tago madaxweynaha kale inuu dhammaystiraa la rabaa. Sidaas waa dowladnimada, waa jaranjaro. Xasan dalna laga dhaxli ma, laga hare hadduu meesha ka taga laga reebi ma, dowladnimona laga reebi ma, waa xaqiiqtaas.
Waay, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya masaajidku ka istaagay, wuxuu yidhi dalkii Itoobiya ku soo duushay, cadowga koowaad ee Soomaalida iyo Soomaaliyana waa Shabaab iyo Etoobiyaan, dagaal ha la galo. Iyadoo taasi lagu jiro oo ma arkaysa macnihii ay taagan tahay, Xalan uu tegay hadda maanta, waxaa lagu yidhi Itoobiya annaga ayay wakiil, annagaa wakiilka ah, ma arkayse macnihii dalka way soo gelayaan. Hadda wuxuu rabaa haddana inuu ergo u dirsado Itoobiya uu la heshiiyo. Aawo dagaalkii uu ku baaqay in dadka ay dagaalamaan haddii Itoobiya uu la heshiinayo?
Xasan waxa waaye in khudbadihiisa masaajidka horaan u nacnay. Ilaahay ummaddiisa runteena ka hadashaa loo fiican yahay. Adduunka waxaa ugu daran madaxweyne beenaalaha. Adduunka qofka hadduu sacaadiiska yahu beenaala yahay, qofna cid wax kuma aamini maysa, laakiin qof mas'uule oo ummaddan mas'uul u eh oo haddana beenaalaha wax ka daran male. Xasan asaa isburinaayo. Waxaad arkaysaa 2017-kii wuxuu yidhi, 2018-kii uu beenayna, 18-kii wuxuu yidhi, 19-ka uu beenayna, 19-ka wixii 21-ka uu beenayna, 21-ka, 22-ka, 23-ka uu beenayey, 24-ka uu madaxweyne yahow wixii uu Farmaajo ku eedeynayo uu maanta samayna. Marka Itoobiya lala dagaalamana waa been, waa mashruuc. Anigu waxaan aaminsanahay shaksi ahaanta aqoontayda aan leeyahay waa mashruuc Xasan oo dhaqaalo ku raadsanayo ma ogiye. Xasan Itoobiya uu la dagaalama rabay. Hadduu rabo inuu Itoobiya la dagaalamo, ciidanka Soomaaliya ee tababaran ee ama Soomaaliya bartankeeda joogo ama gobollada joogo, tabta ay Shabaabka ula dagaalamaan Itoobiya ula dagaalami karaa. Shabaabka iyo Itoobiya waxaa awood badan Shabaab. Dadku inta badan waa yaqaan Shabaabku dhulka yaqaanaan, ma taqaannaa, waxayna yaqaanaan waddooyinka la maro. Itoobiyaanku ma yaqaanaan, gasacyaday ku xaaraan. Ninka la dagaalami karo waa ninka dalka u dhashay oo ciidanka laga dhigay. Ma rabiya marka beentiis waaye In Etoobiya lala dagaalama rabiyo. Anigu waxaan isleeyahay qandaraasaa socdo, qandaraaskii uu dhammaystirahayaa. Etoobiya dalka markay ku idlaatay ilaa Kismaayo, ilaa Garbaharey, ilaa Bayo Bakool, ilaa Hiiraan, ilaa Jubbooyinka markay gacanta u gasho ayuu Xasan waktigiisu dhammaanayaa. Dalkii oo Etoobiya haysato ayuu dhihi rabaa ani wakti waa iga dhammaaday. Ninkii wax ka qabanaya ninkii kale asay u taallaa, asaana dalka Etoobiya soo geliyey. Marka Xasan Etoobiya ha lala dagaalama iyo Etoobiya ha lala dagaalama iyo waa huuhaa 24-ka saac. Hadda shirkii ka dhacayay Tanzania waa ka qayb geliyey, Itoobiyana waa joogtay. Wararka waxay sheegayaan asaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya inay isku arkeen. Uganda iyo Kenya dhexdhexaadinaysaa la yidhi, laakiin waa been, wafdi hoose oo qarsoodi ah dhex maray. Marka Xasan waxa waaye ninkii lacag siiya iskale, ninkii lacag siiyo ayaa iskale. Waxaa Soomaalida ku mahmaadaa waxaas iyo waxaas ninkii waraabsadaa wadana, mahma ahaa jirto abgaalka ku shirbaan. Marka Xasan ninkii wax siiyaa wadana.
Waay, masaajidkan khudbadda uu ka jeedinayo waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed.
Ma garatay?
Waa fahmay. Masaajidka khudbadda uu ka jeedinayo waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Ma waanu May maqlaysaa?
Halo.
Ma arkaysa dhegayste? Maqal ma jiraa? Si fiican ma ii maqashaa? May maqlaysaa? Walaalkaa isaga waa uu ka go'ay, waa soo celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, si warkiisa uu dhamaysto, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaa weye interruption aana soo kala dhex gala, may maqle?
Haa.
Waay, masaajidka su-aal haddaan kaa weydiiyo, masaajidka madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed weeye, xafiisuu leeyahay, wasaarad warfaafinuu leeyahay, afhayeenuu leeyahay. Wuxuu sheegi lahaa yacni soo xafiiskiis kama sheegi karo. Masaajidkan dad fara badan oo siyaasiyiina way mucaaradeen qaabka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda uu uga waramo, sida wasiirkii hore ee amniga Xundubey, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida ma arkayse wasiir Juxa, wasiir hore oo federaalka ah. Dad fara badan baa waxay leeyihiin masaajidkan ma arkayse macnihii madaxweynaha uu kasoo waramayo oo dagaalka uu ka abaabulayo ma saxna. Adigu macnihi maxaad is leedahay? Ma ku saxan yahay madaxweynaha masaajidka inuu macnihii ka khudbadeeyo oo dagaalo iyo macnihii ka sheego siyaasad, mise aaway madaxweynaha xafiiskiisi? Xafiis male miya?
Waa runta, madaxweynuhu waa maadaama madaxweyne qaran yahay oo astaan qaran yahay, dowladdu waxay leedahay meelay ku shaqayso, waxay leedahay wasiir warfaafin, waxay leedahay afhayeenka madaxweynaha, waxay leedahay afhayeenka wasaaradda mataqaanaa warfaafinta. Marka intaba waa garab mariyey masaajidka dhexdiisa. Masaajidka waa cibaadaha loo tagaa. Marka cibaado markii loo tago, cibaadadii loo tago ummaddii ka mashquuliyey. Imaamkii microfonkii ummadda ugu wacdi lahay oo qaala Allahu iyo qaala rasuulullahi ku gudbi lahay, asaga microfonkii la wareegay. Meeshii wuxuu ku bilaabay waxaa meesha ummadda ayna anfacayn. Xasan hadduu run sheegaayo, shir jaraa'id intuu madaxtooyada ku qabto saas iyo saas uu dhihi karaa. Marka waxa waaye, anigu waxaan u arkaa waa on Xasana madaxweynihii ka dhex masaajid ka soo dhex hadlay, waa Xasankii la yaqiinay. Waxaa aayad Qur'aan oo waxaa jirta lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka waxa uu dhahaayo calooshiisa xataa ma jiraan. Waxa uu dhahaayo war wuxuu leeyahay masaq maasuq lama samay karo. Bal u fiirso, masaq maasuq lama samay karo. Waxuu dantii guud, dhulkii guud oo inta ummadda ka gacsado ganacsato ka gadana. Ninka askariga wuxuu ku daydaa role model u eh madaxweynaha, generaalka kasii horeeyo. Madaxweynihi dhulkii booba oo ummadii booba, ilmihii oyna xalow nagu soo dheelmaday, dumarkii habaara. Waxaa caddaa asbuucii hore ahayd, waxaa ka horreysa xaafadan Madiino, waxaa ka horreysa miaada shalay waxay ahayd kalluunkii, waxaa kasii horreysay meeshii dabdamiska, waxaa kasii horreysay meeshii xanaanada digaaga ma ahaa jirtay mashaqa mataqaanaa iskoyska la yidhaahdo Ex Control Afgooye. Yacni dan dhulkii danta guud oo dhan ayuu maalinba qayb kacsanaya ummaddii. Marka waxa uu sheegaayo masaq maasuqa asagoo ka bilowdaa, asigoona ku dhammaadaa Xasan Sheekh.
Waay.
Cid kaleento.
Waay, madaxweynaha xafiiskiisi maxaa u diiday inuu ka hadlo? Maxaa masaajidka kusoo koobay? Mise waxaad is leedahay ha lagu aaminuu isleeyahay, maadaama Soomaalidu dad muslin ay yihiin, madaxweynihi masaajid ka hadlay, macnihii in masaajidka lagu aamino siyaasadda uu rabo inuu qaadsiiyo shacabka, masaasaad is leedahay? Maxaa u diiday madaxweynaha xafiiskiisi?
Maya, maya, ani waxaa maqlay xafiiska inuu ku hadla waxaa u diidan. Xafiiska waxaa lagu kala goostaa, waxaa yaalla xisaabaad badan, waxaa yaalla bahalladii ii sheeg kulkuleetaro badan, dhulka lacagtiisa iyo waxa dadka ku xisaabiyaan asaga iyo qoyskiisa iyo qola xisaabiyaal u eh aa meesha kubaata ka eh aa ku eh, maadaamay busy tahay.
Masaajidka fursad u arkay, waa ka bax.
Waay, ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeed, maadaama muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, dal iyo dibad sida loo dhibanya waad ujeedaa, dal macnihi gacanta kuma hayno hadda, maxaad ugu baaqi lahayd?
Aniga waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed marka ugu horreysa gacmaha ha isqabsadaan. Wiilasha Soomaaliyeedna yayna isdilin, kuwa gada joogo, kuwa hadda oo meesha la yidhaahda oo Raaskaamboni geeyey, kuwa Axmed Madoobe. Ummad Soomaaliyeedaa tihiin, dalkan waa naga dhexeeyaa, adinkaa walaala. Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe yayna isu kiin dirin. Xasan Shiikhna ilma ka dhiman maan, Axmed Madoobena ilma ka dhiman maan. Dalkaana adinkaa iskale, gacmaha qabsada, isqabsada, dalkiina difaacada. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay meel kastoo aad ku nooshiin, dal iyo dibad, dalkiina difaacda. Dowlad dal lagu hadleeyo iyo madaxweyne dal lagu hadleeyo dalkii ma jiraan. Dalkii waa cidlo. Etoobiya waa say usoo gashay, waa 96, 2006 meeshaan taagnan aan taaganahay maanta. Dalka ha loo kaco, ha loo istaago. Waa ka baxay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey ayuu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa 100% sida fiican ee ma arkaysa.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed